بذا لمفرد مذكر أشر بذي وذي اهتتا على الأنثى اقتصر. وذان تان للمثنى المرتفع وفي سواه ذين تين اذكر تضيع. وبأولى أشير لجمع مطلقا والمد أولى ولدى البعد انضقا. بالكاف حرفا دون لام أو معه واللام إن قدمتها ممتنعا. وبهنا أو ها هنا أشر إلى دان المكان وبه الكفصلا. في البعد أو بثام فه أو هنا أو بهنالك انضقا أو هنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay macaariftii, waxaan maraynaa ismul ishaara. Ismul ishaara mushaaru ileyhiga shayga ah oo farta lagu fiiqayo lix kama baxo, lix kama baxo, saddex mudakarka xaggooda iyo saddex mu'anadka xaggiisa, mufrad mudakara, tatniye mudakara, jamac mudakara, iyo saddexdoo jaanibka kalaa. Lixdaas ka bixi maayo. Lixdaas marka qaar asmaada lagu ishaarahay waa ka dhaxaysaa, qaarna waa u kala gooni. Xukumkaasoo horta ka hadlayaa, saas u ogow, dabdigu suu kuugu fududaado. Waxaan kaloo arki doonaa waxaa la yidhaahdo masaafatulmushaari ilayhi, qofka cidda lagu farfiiqayo ma kuu dhowdahay, ma kaa fog tahay, mise waa meel dhexe. Masaafadaasna waan arki doonaa. Casharkuna intaasuuba ka kooban yahaba. Waxaa weliyoon arki doonaa qaybaha ugu dambeeya makaanka ishaaradiisa, mushaaru ileyhiguuna ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: ashir, ku ishaar, limufradin ilaa mufradin, mid la kala yeelay, mufradkaasoo mudakarin, haddana mudakar ah oo aan ahayn mu'anath, waxaad ku ishaartaa bidaa, daa midkaan aad leedahay markaad isticmaalaysa daa midkaan. Mufrad mudakarahu u sheegay kelima u khaasa oo lagu ishaaro waa daa. Hadhow markii masaafadiisa la gaaraa waxaa la dhihi doonaa hadduu fog yahay iyo hadduu dhow yahay iyo hadduu meel dhexe yahay hala kala qaado si wax loogu daro. Laakiin daa waa kelimada loo dejiyey mushaaru ileyhigu markuu yahay mufradka mudakarka. Waqtasir, ku gaabso, cala al unthaa, calaa ishaarati alunthaa, midii dhadigeed ishaaradeedana waxaad ku gaabsataa bidii midaan, wadih tan waa isku macne, tii tan, taa tan waa isku macne, waa isku ismu ishaaro weeye, mushaaru ileyhigu uu dhadig yahay. Marka mu'anathadiiuu badiyey dhii, dih, tii, taa, afartaasuu hadda kuu sheegay. Shaarixuna waa si kala qaadqaadi doonaaho, dih, dihi, dihi, sidaas waxyaabahaasuu sii kala dhihi doonaa, sidaan arki doonaba insha Allah. Marka wuxuu yidhi: yushaaru, waxaa lagu ishaaraa, sharxi baan galnay, ila almufradi, mufradkii almudakari, bidaa yaa lagu ishaaraa. Wa madhabulbasriyiina, basriyiinta madhabkooduna, ana alalifa, aliftu, min nafsi lkelimati, kelimada nafteeda inay ka mid tahay weeye. Daa iyadoo isla socota yaa la dejiyey, oo waxa weeye kelimaadka la yidhaahdo thunaa'iga, waa thunaa'i waaya. Wadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintuna waxay ku tageen buu yidhi, ilaa annahaa aliftu zaa'idatun, inay tahay mid ziyaada. Daalka keligiis yaa loo dejiyey, aliftana Waa lagu daray. Marka axaadi alwadci iyo thunaa'i alwadci ay kala yihiin labada madhab. Wa yushaaru waxaa lagu ishaaraa buu yidhi ilalmu'anathati tii la dhadigay bidii midaan wadih maqru'an xaa lagu akhrinayo bisukuuni ilhaa'i wa tii wa taa wadihi hadiyo hoos dhiga, ma arkaysaa? Maqru'an xaa lagu akhrinayo bikasri ilhaa'i haadii la hoos dhigideeda biikhtilaasin maca ikhtilaasin dafid micigeedna lagu maaragtay hoos dhigo. Ikhtilaaska wuxuu ula jeedaa bilaa ishbaac. Sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama can ililtifaati fi salaati, xadiidka Caaisha ma xasuusataan? Markaasuu wuxuu yidhi daaka ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaan. Ikhtilaaska waxaa la yidhaha dafidda yaa la yidhahda, lakin hadda waxaa un loola jeedaa biduun ishbaac, inaan la dheerayn, sida wax la dafah oo kale dihi la yidhaahdo. Biikhtilaasin maca ikhtilaasin. Culamada qaar waxay yidhahdaan markay macnaynayaan biikhtilaasin ku dhufasho, dhufasasho saxa maahan, laakiin waa iskaga dhowdahay. Biduuni ishbaacin dhe marka biikhtilaasin maca ikhtilaasin wa biishbaacin maca ishbaacin. Dihi iyo dihi iyo dih saddexaa marka kaaga soo baxday luqadood oo saddex isim ah oo mushaaru ileyhiguna uu yahay almufradatu almu'anatha. Wa tih maqru'an xaa loo akrinaya bisukuuni ilhaa'i wa bikasrihaa biikhtilaasin wa bikasrihaa biishbaacin, waa isdaba socdaan tihi iyo tihii wadaatu oo uusan sheekhu noo sheegin matniga. Intaasba mufradada mu'anathada ah yaa lagu ishaaraha uu leeyahayo, dhowr xabana waaba loogu sii daraa. Marka labadii mufrad halkaas uga hadlay, labadii tatniyana waa kuwaana. Wuxuu yidhi wadaani iyo wataani cadfun bilaa caadif, labadoodu lilmuhanaa kii la tatniyey u sugnaadeen, muhanihi almurtafici ee godnaa. Hadduu mudakar yahay muhanuhu daani, hadduu mu'anath yahayna taani, waa kala leeyihiin. Daa iyo tii say u kala lahaayeen yay u kala leeyihiin haddana, laakiin markuu murtafica yahay sidaasaa maaragtay alifta loogu darayaa iyo nuunta, oo daani iyo taani yaa la leeyahay. Wadkur xus dayni iyo watayni xus fii siwaahu siwa almuhana almurtafic, muhanihii godnay wixii ka soo haray dayni iyo tayni dheh. Waa xaalatu nasb iyo xaalatu ljar, labadaasaad dayni leedahay tatniyada mudakarka, tayni leedahay tatniyada mu'anadka. Tudic in facalta daalika, sidaas haddaad samaysid, tudic waxaad adeecaysaa man aradta daacatahu. Waayahay, yushaaru waa la ishaaraa buu yidhi ilalmuhanaa kii la tatniyeeyey almudakari ee la labeeyo mudakarka ahay, muhanahaasoo fii xaalati rafci godidda xaaladeeda ku sugan, waxaa lagu ishaaraa buu yidhi naa'ib faacilka waa kan bidaani. Wa fii xaalatay nasbi waljari, kordhiga iyo jarka labadooda xaalana waxaa lagu ishaaraa bidayni. Wa ila almu'anathatayni, labadii la ta'niisiyeyna waxaa lagu ishaaraa bitaani fi rafci watayni fi nasbi waljari. Laba mufrad iyo laba tatniyo kuu soo sheegay, maxaa kuu soo haray? Laba jamac. Mufradaadku marka waa kala leeyihiin muhanada, labada muhanana waa kala leeyihiin, sidoo hadda sheikhu kugu soo sheegay. Waa kanaa jamciina. Wa biulaa ashir lijamcin mudlaqa walmadu awlaa walada lbucdi indiqa bilkaafi xarfan duuna laamin aw macah walaamu in qadamtaha mumtanica. Wuxuu yidhi wa ashir ku ishaar biulaa, ulaa waxaad ku ishaartaa lijamcin ilaa jamcin, jamc inti ka ah, mutlaqan ishaaratan ishaaro, ishaaradaasoo mutlaqan daata idlaaqin, idlaaqid u saaxiiba, yacni jamac ama ha ahaado mudakar ama ha ahaado mu'anathe, waxaad ku ishaartaa muxuu ahaa ulaa ku ishaar. Ujeedadiisu sheekha waa sidaas: mudakar caaqilah iyo mudakar khayru caaqilah, mu'anath iyo caaqil iyo khayru caaqil, farqi ma kala laha, waa mutlaqan. Raggii dumarkii marka mushaaru ileyhigu markii uu yahay rag iyo markuu dumar yahayba ismu ishaaruhu waa ka dhexeeya, ulaa yaa lagu ishaaraya. Waxaa jirta mar la mado marka oo ulaa'i la yidhaahdo, markaasuu yidhi walmadu jiiditaanka ulaa'i la yidhaahdo la mado Owlaa wuxuu ka habboon yahay oo uu ka ooleysan yahay min alqasri in la gaabiyo ulaa la yidhaha, ulaa'i a ka fiican, saasuu liyihi sheekhu. Intaas wuxuu uga baxay mushaaru ileyhiga asmaadii loo dejiyey, wax mushtaraga iyo wax mukhtasa. Hadeerna masaafadii uu banbaxayaa. Mushaaru ileyhigu ma saddex darajo u leeyahay dhinaca masaafada, yacni intuu u jiro qofka mushiirka ah oo ishaaraya intuu u jiro yaan masaafada ula jeedna. Marka ma laba darajo u leeyahay, mid dhow iyo mid fog, marse saddex darajo u leeyaho wusda ah ku jirta. Imaamku wuxuu qabaa laba darajo inuu leeyahay, tacbiirkiisaadna ka garan doontaan. Markaasuu wuxuu yidhi wandiqan haddii la yidhaahdo aliftu waxay ka soo gondoontay nuunu tawkiid khafiifa, baabul ibdaal aan ku tegi doonaa. Wa abdilanha bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii qifan qifa, qifan qifa saad u leedahay oo kale u bedel nuunu tawkiidka khafiifada ah xaalatulwaqfi mar haddii ku soo aado alifaa loo bedelaa daa'iman, waa sidaas. Baabulibdaalaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Cabaarna waa noo jiraa, ma dhowaa, laakiin niyadda Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuuna gaarsiiyo, niyad fiicanaan maaragta yaan ku saadaalsanaynaa. Waaya, wuxuu yidhi marka wandiqan ku dhawaaq ladal bucdi fogaanshaha agtiisa. Markii mushaaru ileyhigu fog yahay waxaad ku dhawaaqdaa bilkaafi kaaf, xarfan xaal ay tahay xaraf oo aysan isim ahayn. Kaafku marna waa damiir oo waa isim, marna waa xaraf. Waa xaraf uu leeyahay midkan ismu ishaaraha la socdaah. Weliba shaarixa waxaan ku arki doonaa in laysku raacsan yahay daaka markaad tidhaahdee kaafkaas ismu ishaaraha la socdaahay inuusan damiir ahayn oo isim ahayn ee uu yahay xaraf. Saddex masalo yaa naxwaha la isaga waafaqsan yahay yidhaahdaan, saddexdoodaba Ibnu Caqiilku mid walba baabkeeduu ku baraarujinayaa. Waa tegi doonaa mid walba markaan dul istaagno aan baraarujinaynaa insha Allah. Haddaan la gaarinna ka horaaba dee Ilaahay qadaray wixii uu qadaray. Tani waa ka mid kaafka ismu ishaaraha la socdaahi inuu xaraf yahay oo uusan isim ahayn, waa muttafaqun calayhi. Marka markii uu fog yahay kaafaad ku daraysaa. Indiqan ku dhawaaqa ladal bucdi fogaanshaha agtiisa bilkaafi kaaf, xarfan xaal uu yahay kaafku xaraf waa yahay, xarafkaasoo duuna laamin laam ka sokay ahaaday. Kaaf keliyaad ku daraysaa, daaka ayaad leedahay markuu fog yahay. Ow amase macahu maca laamin ama laam micigeeda daalika. Marka Imaamu Ibni Maalik raximahullah daaka iyo daalika waa isugu mid, labadoodaba waxaa lagu ishaaraa mushaaru ileyhiga fog. Ma aaminsana asagu marka masaafa mutawasida inay jirto. Daa waa kii dhowaa, markuu fog yahayna waxaad tidhaahdaa daaka ama daalika, kaafka keliya ama laamta ugu dar, duuna laamin aw macah waayahay. Laakiin jumhuuru nuxaad waxay qabaan markii mushaaru ileyhigu uu dhow yahayna biduuni kaafin wa biduuni laamin, wa biduuni laamin daa. Markuu meel dhexeeyahu mutawasid yahayna bikaafin faqad daaka, markuu fog yahayna bikaafin wa laamin daalika. Sidaas waa qowluljumhuur. Imaamku laakiin musanifka kitaabkiisa aan hadda dul joognahay saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay waa laba keliya hilaala. Halkaana xugum kale yow rabaa sheikhu inuu kuu sheego raximahu llahu tacaala. Wuxuu yahay arrinkaasi xarfu tambiiha haada ah, ismu ishaaraha way gelaysaa, laakiin marka ay gasho laam ma geli kartid, laam ma geli kartid. Kaafka waa geli kartaa, haadaaka waa dhihi kartaa, laakiin haadaalika noqon mayso. Markaasuu ku yidhi wallaamu laamti, waa laamtuu ku yidhi kaafta ama ku dar ama ka daa markii mushaaru ileyhigu fog yahay. Wallaamu laamti mumtanicatun mid reebtoon wey. Goorma? In qadamta haddaad hormarisa haa, haa u tambiih haddaad hormariso haadaa aad tidhaahdid, laam dambe waa kaaga dhammaatay buu yidhi. Kaafka keliyaad ku dari kartaa. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil raximahullah shaarixu yushaaru waxaa lagu ishaaraa ila aljamci jamca mudakaran mid mudakara kaana ahaaya huwa jamcu aw mu'anathan, mutlaqantii tafsiirkeedii weeye, farqi ma kala lahaane biulaa lagu ishaarayaa. Walihaada sidaa darteed qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi ashir lijamcin mutlaqan, oo mutlaqanta macnaheedu waa sidaas. Wa muqtadaa haada kan midka uu keenayaa annahu shaniya yushaaru in lagu ishaaray, annahu waxaan leeyahay ulaagii Yushaaru in lagu aan halkaas ku celiyo, annahu shaniya yushaaru in lagu ishaarayo bihaa kelimadii ulaa ahayd ila alcuqalaa'i kuwa caqliga leh, wa gayrihim iyo keyrkood ahay, labadoodaba in lagu ishaarayo. Wahuwa xukumkuna kadalika, waa sidaas tacbiirka musanifka uu keenayo. Laakiin ilakharu sida badanse isticmaaluhaa in loo isticmaalo weeye ulaada filcaaqili midka caqliga leh, fii ishaarati alcaaqili. Wa min wuruudihaa ulaadii soo aroorideedana waxaa ka mid ah fii khayri alcaaqili caaqilka keyrka ay ku soo aroortay qowluhu qowlu shaaciri: duma almanaasila bacda mansilati alliwaa ahay walcaysha bacda ulaa'ika alayaami, baxrulkaamil. Dumma cay buu yidhi, dummi, dummu, saddexduba waa ku bannaan yihiin. Ay waa ficlu amar mudacafa, marka waa mebni xaaladii sukuunka lagu binay jiray uu joogaa. Marka muqadar waxau noqonayaa mabniyun calaa sukuunin muqadarin, manaca min duhuurihi, sukuunkaas waxaa mancinaya ishtiqaalulmaxalli bilfatxi liltakhfiif aw bilkasri litakhalusi min iltiqaa'i saakinayni aw bidami lilitbaac, intuba waa jiraan. Dummu, dummi, dumma. Dumma cay buu yidhi almanaasila makaanu degyaasha, xaala kownihaa manaasishu bacda mansilati alliwaa, alliwaa mansilka la yidhaahdo kadib ay tahay. Oo wuxuu leeyahay mansilatu liwaa meesha la yidhaahdo wixii ka soo horayoo makaanu dega ma ammaana ee cay. Wal caysha nololna cay, noloshaasoo bacda ulaa'ika kuwaas kadib ahaatay al ayaami ee maalmaha. Wahada maxal shaahid. Shicirkan waxaa loo keenay ulaa'ika oo lagu ishaarayo khayru caaqil, al ayaam bacda ulaa'ika alaqwaami riwaaye ahaa jirta oo shicirka bacda ulaa'ika alaqwaami hadday noqoto lama shaahid noqon maayo shicirku, ulajeedadii meeshay ka baxaysa. Maxaa aqwaam waa caaqil wey, ulaa'i oo loo isticmaala khayru caaqil yaa ulajeedadu tahay. Waayahay. Wa fiihaa waxaa ahaaday buu yidhi ulaada dhexdeeda luqataani laba luqadood, almaddu jiidis, wahiya luqaduna oo ulaa'i la yidhaahdo luqatu, wahiya jiididdu luqatu ahlilxijaazi weeye, wahiya alwaaridatu waa midda kusoo aroorta fi lqur'aani alcasiiz, fi lqur'aani qur-aankii dhexdiisa, qur-aankii alcasiiz ee sharafka lahaa. Walqasru iyo gaabin oo luqadda labaada, wahiya gaabintuna luqatu bani tamiim wey. Wa ashaara wuxuu ku farfiiqay musanifku biqowlihi hadalkiisa uu yidhi masaafada mushaar ileyhigu u banbaxayaa waladal bucdindiqan bilkaafi ilaa aakhiri beyti, beytka aakhirkiisa inta laga gaarayo, ilaa ana almushaara ilayhi kan xaggiisa lagu farfiiqaya lahu inay u sugnaadeen rutbataani laba derajo, alqurbu derajo dhow, walbucdu iyo derajo fog. Fa jamiicu ma ladii kii dhammaantii taqadama hormaray yushaaru waxaa lagu ishaaraa bihi ladiiga ilalqariibi kan dhow, mushaaru ilayhiga dhow. Fa idaa uriida haddii la doono alishaaratu in lagu farfiiqo ila albaciidi mid fog, utiya waxaa lala imaanayaa isimkii micigiisa bilkaafi waxdahaa ay munfaridatan xaalay tahay kaaftu keligeed. Fa taquulu markaasaad waxaad leedahay daaka, aw amase waxaa lala imaanayaa alkaafi, kaaf bilkaafida horey ku cadfantaha, awilkaafi iyo wallaame baa lala imaanayaa. Wadaalika naxwu daalika. Wa haadihi midaan alkaafu ee kaaftaana xarfu khidaabin weeye, ismu khidaab maaha, waa xarfu khidaabin. Falaa mowdica makaan lahaa iyada uma sugnaanin min alicraabi, mowdicaasoo min alicraabi icraabka xaggiisa ah. Marka icraab ma lahan. Kaafka damiirka ahi maxalulicraab uu leeyahay, fii maxali nasbin hadduu ficil la xiriiro, fii maxali jarin waa mudaaf ilayhi hadduu isim la xiriiro, macmuulun bilxarfi hadduu xaraf la xiriiro. Inaka haddaad tiraahdid waa maxalu nasbo weeye, lahu haddaad tirahdid waa maxalu jar. Hadba meeshuu joogo xarafba hadduu la xiriiro xarafku macmuulu yahay wixii shaqo oo xarafku ka rabo, ilaa isaga xarafka caamile. Hadduu isim la xiriirana waxaan damiir ahayn ma noqdo mafcuulu bihiya. Akramaka haddii uu la xiriiro isimna waxaan mudaaf ilayhiin ma noqdo. Ahay ghulaam, ghulaamaka iyo ghulaamahu iyo waxa lamidka. Marka wuxuu ku yidhi icraab ma lahan, sababtoa waa xaraf. Wa haadaa xukumkaana laa khilaafa, khilaaf fiihi dhexdiisa ma ahan uu yidhi, wa isku waafaqeen naxwooleydu.
Fain taqadama hadduu hormaro xarfu tanbiihi, baraarujinta xarafkeedii, aladii xarafkii huwa isagu haa ah, calaa ismil ishaarati, ismul ishaaraha korkeeda korkiisa hadduu ka hormaro, atayta waxaad la imaanaysaa bilkaafi, kaafte, waxdaha munfaridatan, laam lama ogola. Fataquulu waxaad leedahay haadaaka, haadaaka kaas. Wa calayhi isaga korkiisa qowluhu, qowlu shaacirina uu ahaaday, iyadoo kaafti keliya lala yimid, ha u tanbiihna ay ka horeydo. Waayahay, ra'aytu banii qabraa laa yunkiruunanii wala ahlu haadaaka diraafi lmumadadi. Baxru dawiil. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi banii qabraa'a, dhulka wiilashiisii. Fuqaradaa la yidhaahdaa qofka faqiirkaaho sariiruu ku seexdo iyo darinuu ku seexdo iyo midna aan lahayn oo dhinaca dhulka dhiga yaa la yidhaahdaa. Fuqarada wuu la jeedaa banii qabraa'a, qabradu waa dhulka. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi banii qabraa'a, dhulka wiilashiisii ama fuqaradii yaan arkay buu yidhi, laa yunkiruunanii xaalaysan inkiraynin. Ra'aadu haddii ay tahay basariyadii, jumlada dambe waa xaalaynaynaa. Hadday cilmiyo tahay, ra'aytu waxaan ku ogaaday banii qabraa'a, fuqaradii, laa yunkiruunanii inaysan inkiraynin oo macruufka aan siiyo inaan deeqsi ahay ka marakacayaan. Walaa ahlu haadaaka, kaas ehelkiisuna ma ay inkirayaan buu yidhi. Addiraafi ee guri sareedka ah oo guryaha sarta laga sameeyo maqaarka, almumadadi ee la fidiyey, ayilmunbasidi, waa guri dadka aqniyadahi ay dhistaan. Marka ummadaha kale guryahooda waa ka duwan yahayo, haddii ay wax qurxoon dadku wada dhistaan, wax falxumo ay dhisanayaan si looga garto. Waa isla weyni dadka maalqabeenkaha u badan. Guryihii hore waagi hore laga tegay iyagoo dhisana had arkaysaa, tawaaduc uma ahan, dadkay iska bedelayaan, waa sidii ay ahaan jireen dadka maaragta aqniyada. Marka wuxuu leeyahay guri sar laga sameeyey, maqaar laga sameeyey yay samaysteen, asoo haddana guri weyn yahay. Almumadad waa xikaayatun cala alcudmi, weynankiis. Ulajeedadu maxay tahay? Ulajeedadu waxay tahay ahlu haadaaka, haadaaka soo arki maysid, wuxuu ku ishaarayaa mushaaru ileyhi fogow ishaarayaa oo darajo ahaan fog, markaasuu ama muuqaal ahaan fog, markaasuu kaafkii keliyahu la yimid, maxaa yeelay hadiyaa ka horeyda ismu ishaaraha oo laam lalama imaan karo. Maqsuudku waa intaas. Macnihiisuna dhowr shayba ayaa lagu fasiraaho. Nin inaan ahay sharaf leh yaysan u inkiraynin, yaysan ii inkirayn kuwa aqniyada ah, kuwa foqoradaani inaan deeqsi ahay darti. Ilaa qofku ciddii wax siisa waa iskaga ducaynaya, waa iska ammaanaya. Sidaas inuu ka waday u badan tahay, siyaabo kalena waa lagu fasiraa. Walaa yajuusu ma banaano yidhi alityaana wala imaansho bilkaafi iyo walaami lala yimaado. Falaa taqulu dhihi mayse mar haddii haa u tanbiih hormartay haa daalika dhihi maysid. Wa daahiru kalaami lmusanifi, musanifka hadalkiisa daahirkiisu, annahu shaniye laysa inuusan u ahayn weye lilmushaari ilayhi ilaa rutbataani, laba derajo maahan, qurba derajo dhow iyo wa bucda mid fog, kamaa qararnaahu sidaan soo sugnay. Waljumhuuru madaxyaweynta naxwooleyduna waxay ahaadeen calaa ana lahu mushaaru ileyhiga inay u sugnaadeen halaatha maraatiba, martabooyin saddexa: qurba martabo dhow, wa wustaa mid dhexe, wa bucdaatu fog. Ahay fa yushaaru markaasaa lagu ishaarayaa ilaa man mushaaru ilayhi kaasoo fi lqurba masaafada dhow ama martabada dhow dhexdeeda bimaa isimaa lagu ishaarayaa, isimkaasoo laysa fiihi dhexdiisa usan ahayn kaafun walaa laamun, daa wadalika kadaa daa midkan wadii midaan. Wa ilaa manna waxaa lagu ishaarayaa kaasoo fil wustaa martabada dhexe jooga bimaa isim isimkaasoo fiihi dhexdiisa alkaafu ay tahay waxdaha munfaridatan, wadalika naxwu daaka. Wa ilaa man midna waxaa lagu ishaarayaa kaasoo filbucdaa martabada fog ku sugan bimaa isim isimkaasoo fiihi dhexdiisa kaafun iyo walaamun ay yihiin, wadalika naxwu daalika. Sidaasaa jumhuurulculamaa qabaan. Halkanna wuxuu rabaa makaanka dhow iyo makaanka fog markuu mushaar uleygu yahay asmaa loo dejiyey. Markaasuu yidhi waa shirku ishaar bihunaa halkan ow haahunaa halkan, waa isku mid labadoodaasi, ha tambiiha marka hormarta. Ilaa daanilmakaani makaanka kiisa dhow ku ishaar. Wasilan la xariiri bihi ismu ishaarihi hunaada ahay alkaafa kaaf la xariiri, hunaa iyo haa hunaa isku mid. Fi lbucdi, fi xaali lbucdi fogaanshaha xaaladeeda kaaf keliya la xariiri oo waxaad tidhaahdaa hunaaka Aw amase ashir ku ishaar bithamma, thamma ku ishaar. Aan halkaas kugu celiyo. Ow fuh ku dhawaaq dheh, fuhda weeye wuxuu cadfayaa owgu. Ow amase fuh ku dhawaaq bithamma, oo meeshii maaragtay hunaa hunaaka intaad dhihi laheedoo hunaadii iyo kaaf aad isticmaali laheed, thamma isticmaal, iyadaa loo dejiyey meel foge. Ow amase hanna isticmaal, halkaas weye waa thamada iyo hanna iyo hunaaka iyo waa isku mid markaas. Ow amase ahay hunaalika isticmaal oo kaaf iyo laam isugu dar. Ahay, waxaan ku celiya halkaas. Ow amase indiqan ku dhawaaq dheh bihunaalika. Ow amase waxaad ku dhawaaqdaa hinna, hanna iyo hinna, marna waa kor dhigan tahay haadu, marna waa hoos dhigan tahay, mid walbana waa mushadad, amaakinta fogaana loogu talagalay. Marka sheikha maqsuudkiisu waxaa weeye mushaaru ileyhigu hadduu makaan dhow yahay hunaa iyo hunaaka, hunaa ama haa hunaa. Hadduu makaan fog yahay labadoodaasoo kaaf lala xiriiriyey, ama ereyadan kale isticmaal thamma, hanna, hinna, ama kaaftii laamtii isku dar oo hunaalika dheh. Yushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani makaanka alqariibi ee dhowaa, waa sharaxa bihunaa. Wayataqadamuhaa waxaa ka hormarinaya hunaada haa u tanbiihi, fa yuqaalu markaasaa laleeyahay haa hunaa. Wa yushaaru waxaa lagu ishaaraa ila albaciidi makaanka fog calaa ra'yi lmusanifi in jaraynaa, haddaan ku soconno calaa ra'yi lmusanifi, musanifka ra'yigiisa korkiisa, halkaasaan ku tacalujinaynaa jaari majruurkaas. Bihunaaka oo kaafaad ku daraysaa, wa hunaalika kaaf iyo laamaad isugu daraysaa. Wahanna waa kor dhigantahay, maqruucan waxaa laga qoraya bifatxi lhaa'i, wahinna wa kasrihaa maca tashdiidi nuuni, labada marba hanna iyo hinna. Wa bithama lagu ishaarayaa dheh, thama yaa lagu ishaarayaa. Wahannat waa kor dhigantahay haadu, hannat ta-aa gadaal lagala heshiishiyey reeban. Intaba waa lagu ishaaraa, thama iyo hannat iyo hanna iyo hinna iyo kuwaasoo dhan waa lagu ishaaraa, makaanka fog yaa loo dejiyey. Haddii aad rabtid inaad hunaa u isticmaasho makaanka fogna, calaa ra'yilmusanifi kaaf ku dar ama kaaftiya laamta isugu dar. Calaa ra'yiljumhuurina mushaar uleyhiga rutbadiisa fiiriyo, hadday wusdaa tahayna kaafta keliya ku dar, hadday bucdaa tahayna kaaftiya laamta isugu dar, hadday qurbaa tahayna labadaba kadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.